Noo soo celi. Ilaahay ka cabso, agoo la imaanay 7 hore oo aabbahood dhintay baan haystaa. Ilaahay ha ka baqa madaxweynuhu.
Madaxweyne Dani, haddaad tahay masaakiinaan nahay, waa go'onnay. Magaalada barakaca nooga dhaaf doolarka, ma rabna annagu masaakiinana ku gashin. Waxaan ku cunna waa weynay, xalay waa qadnay, saaka waa qadnay.
Mudane madaxweyne, dadka shacabkaa dhib bay ku tahay doolarkan maalin walba maraya, qiimihiisu aad u kacsan yahay. Gobollada Soomaaliya oo dhan dhibkana lama qabto, annaga keliya dhibku khaas noo yahay. Shacabka, madaxweyne, maxaad ugu dhaaratay? Ma inaad yacnihii carqalad hoose oo abaara ku ridid dadka shacabkaa? Waxaa la rabaa lacagta in la jabiyo, dadkuna inay hantidooda wax ku qadansadaan. Bada kunka shilin baanu saaka wax ku gadan weyne. Maxay tahay dhibaatada intaa leeg? Shacabku iyagaa ku doortay. Haddaa shacabka carqalaysa dee waa lagu nacayaa. Shacabka waa inaad asluub u samaysaa. Waxa weeye shacabkaaga waa inaad tanaasul samaysaa. Lama rabo lacag qaalay, ma Maraykan baana.
Dhibaatada taagan waxa weeye lacagtii Soomaaliga ahayd oo wax alla wax lagu fala lalayahay. Maanta lacagtii biilasha aanu bixinay ee reeraha aanu siinay dib ayaa la noogu soo celiya, waanad u jeedaa, waa aragtaa. Waxaa loo baahan yahay doolar, doolar mooye lacag Soomaali ah cid qaadanaysaa iyo ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad bulshada aad eegto danyartaa ee ku dhibaataysan, markooda horena dhibaato ahaan inta ay dhib ay qabeen ay ugu filan tahay.
Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa, annagu waxaan nahay dad masaakiina oo kaashka ku nool, beeshinleeya oo qorax taagan, qoraxda cashuurlana kaga qaadaa. Waxa weeye, mudane madaxweyne, inaad tidhaahdi 5.2 cashuura bixi, khalad weeye, mana haysano, mana awoodi karno. Mudane madaxweyne, hadalka waxaa la rabaa inaad ka noqotid oo doolarka noo 25 noogu xukuntid.
Waxa weeye lacagta kaashka ahi waa lacagteennii, waa lacagtaan ku adeegan jirnay. Annaga doolarnama khuseeyo, annaga doolarnama khuseeyo. Annagu gaala miihin, annagu Maraykan miihin, annagu waxaannu isticmaalaynaa lacagteenna. Madaxweyne, waxa weeye maanta dhibaatada Boosaaso ka jirta oo aad og tahay, oo waddankii dumay, oo roob la tegey, oo daad la tegey, oo awalba dhaqaalihii burburay, inaad maanta xoogaagii noo haray aad tidhaahdo hala joojiyo, nama